Soo dhawaada ikhyaaray meel walba oo dunida ka joogtaanba mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda ee ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya iyo ciidamada Tigrayga oo sheegay inay la socdaan dhadhaqyo ay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay ka sameynayaan gobolkaasi, iyagoo sheegay inay ciidamada Tigraygu ay ka tallaabo qaadi doonaan diyaarado la sheegay inay ku xadgudbeen gobolkaasi ama ay sawirro qaadeen, iyo sidoo kale inay ciidanka cirka ee dalka Itoobiya ay diyaaradahooda dagaalku ay ku dulmarayaan si xawli ah oo dhoolatus dagaal ahaa gebi ahaanba magaalada Makale, caasimada deegaanka Tigray. Cabsi weyn ay halkaasi ka taagan tahay inay duqeymo ay fuliyaan laga baqayo, shacabkuna ay iskaga fogaanayaan goobahaasi. Sidoo kaleete ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhegta u taagaya natiijada doorasho ee ay ku dhawaaqi doonaan guddiga ama guddiga doorashooyinka ee NEBA ee loo yaqaano guddiga doorashooyinka National of Ethiopia ee doorashadii ka dhacday dalkaasi ayagu qabtay, oo xafiiskooda laga dareemaya mashquul aad u ballaaran. Inkasta oo sida la wada ogsoon yahay doorashadan uu galay xisbiga PP oo keliya, haddana dowladda Itoobiya ayaa caalamka u sheegaysa in doorasho dimuqraadi ay ka dhacday dalka Itoobiya, saamiliyada siyaasadana ay dhammaan ay ka qayb galeen, natiijo kasta oo kasoo baxda oo halkaasi lagaga dhawaaqana inay aqbali doonaan, iyadoo dadweynaha Itoobiya ay isweydiinayaan dowladdu marhabaabinta ay marhabaabinayso doorashadii halkaasi ka dhacday oo sida la wada ogsoon yahay 95% uu ku guulaystay xisbiga talada haye ee PP. Sidoo kale gobolka Amxaarada ayaa weli go-doon ku jira, iyadoo ciidanka militariga Itoobiya dhowr weerar ay qaadeen dhammaan ay ku fashilmeen inay furaan waddooyin waaweyn iyo gebi ahaanba magaalooyinka waaweyn inay galaan, iyadoo ciidamada jamhadda Fano oo adeegsanaysa hubka culus ee garbaha laga rido ay dhammaan burburisay taangiyo iyo beebeeye ay ciidanka militariga dalka Itoobiya lahaayeen. Itoobiya ayaana geli doonta baa lale dagaalkii abid ugu cuslaa, ayagoo mucaaradka iyo xisbiga talada haya oo wacad ku maray markuu kursiga kusoo laabtay inuu halgan dheer mar kale u tafaxaydan doono, inay xogaga mucaaradkuna ay sheegeen inay xukunka ay ka tuuri doonaan Abiy Axmed, aynana hadda ay wadaan abaabulkooda iyo wixii ay ku bedeli lahaayeen gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kaleete dhinaca deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayay sheegayaan xogaha ka imanaya Jigjiga in uuna soo noqon doonin ama uuna noqon doonin madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Xooga ka tirsan xisbiga PP ee mudaxileedkiisu u dhammaaday laakiin hadda mar kale doonaya inuu kaar cusub xoqdo ayaa noo sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed una dhammaan madaxda deegaanada u sheegin inay xukunka kusoo noqonayaan, laakiin uu sheegay inay tartan galaan, doorashana ay qabtaan, xildhibaanadoodana iyo members of PP na ay qaybtooda ay soo diyaarsadaan, waxooda nasiibkoodana ay wadaagi doonaan. Laakiin Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu soo dhisi doono wejiye cusub iyo dowlad cusub, isagoo dowladdii 8da sano la soo shaqaysay ama raggii la soo shaqeeyey uu sheegay Abiy Axmed ama horaanba uu warbaahinta u sheegay inay isdhex fadhida ay jiraan rag mucaaradada la shaqeeya, rag dhaqaalo ku bixiya, maantana uu diyaar u yahay in maaragtay uu wejiye cusub iyo dad la xiisaynayo oo mar kale muddo la shaqeeya uu keeni doono. Madaxweynaha deegaanka iyo saaxiibadiisa ku hareeraysan ayaa dhammaantood walaac muujinaya nooca madaxweyne ee iman doona. Ma Mustafa Maxamed Cumar ayaa dib loo magacaabi doonaa? Ma baarlamaanka deegaanka ayaa dooran doona? Yaa dooran doona madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar? Yaase madaxweynaha deegaanka xaq u leh inuu soo doorto? Commentigana waad noogu qori kartaan, iyadoo xoguha ay sheegayaan inay magacaabis ku iman doonto madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinacaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa habeenkii labaad galaysa xaalad colaadeed oo aad iyo aad u adag. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadii abid ugu cuslayd ay soo gaadhaysaa, iyadoo beesha caalamku ay wacad ku martay inay maxkamad soo taagi doonaan, laguna wargelin doono booliska Interpol inay Xasan Sheekh Maxamuud lasoo qabto, ayadoo dowla la sheegay in Soomaaliya lagu soo rogi doono bandow heer caalami, aan dhaho gebi ahaanba in lagu soo rogi doono cunaqabatayn heer caalamiya, ayadoo laleeyahay waxaa la isticmaali doonaa ciidamada nabad ilaalinta inay Soomaaliya ammaankeeda ay si toosa ay u galaan, iyadoo laga baqayo inay ciidamada dowladda ee Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan iyo ciidamada ATMIS loo yaqaana inay mar kale ay fooda isku dari doonaan magaalada Muqdisho, maadaama mucaarad aad u hubaysan iyo ciidamo badan ay ka goosanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan khayaari faaqidaynaa barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagalno warkeenii oo faahfaahsan. Xaaladda Itoobiya ayaa mar kale marxalad xooggan galaysa, iyadoo digniino waaweyn laga soo saaray gebi ahaanba nooca dagaal ee dalkaasi mar kale ka qarxi kara, iyadoo mucaaradka dalka Itoobiya ay ugu tunka weyin xogaga TPLF iyo xogaga Fano iyo OLA ay dhegta u taagayaan, fariimana ay u direen guddiga doorashooyinka ee dalkaasi Itoobiya, uguna baaqeen inay joojiyaan fawdada ay wadaan. Guddiga doorashooyinka oo shaqadooda wata oo doorashadii dhacday inay natiijada ku dhawaaqaan ku mashquulsan ayaa haddana guddiga doorashooyinka waxay dhaheen hanjabaado aan kala joogsan oo naloogu hanjabay in sharciga la horkeeni doono, inay dembiilayaal qaran yihiin ayaa naloogu hanjabaya, laakiin waxay ku qasban yihiin inay ha ka khadhaadhaata natiijadu, wax walba ha ka khadhaadhaata inay ku dhawaaqi doonaan, kuna qasban yihiin, maadaama meesha uu fadhiya Abiy Axmed oo qorigiisa isu raacsan yahay gacantana maanta ku haya ayaga. Abiy Axmed ayaa isu diyaarinayay inuu isku caanashubo mar kale, kadibna uu qorigiisa koongaraysta dagaalka uu galo, duulaan uu ku qaado mucaaradka xubaysan, dalkana 5 sano oo soo socoto uu xoog uu kusii haysta raba. Meesha mucaaradku ay wadaan hadda gulufkii ugu dambeeyey, aynana sheegeen inuun dagaalku ahaanaynin ku Maqala ka socda, inuun ahaanaynin mid Baxardaar ka socda, inuun ahaanaynin mid ka socda Naasireed, inuun ahaanaynin daafaha mid ka socda, ee laysla soo geli doona caasimada dalka Itoobiya, waa magaalada Addis Ababa ee caasimadaasi inay ka dagaalami doonaan, ayagoo shacabka Itoobiya ay leeyihiin maanta Abiy power ma leh uu iskaga difaaca mucaaradkaasi, sababtoo tahay dagaalka ka socda gobolka Amxaarada Abiy Axmed waa ku fashilmay 100% ay leeyihiin mucaarad dadweynaha dadka dalkaasi Itoobiya. Waxaa la wada sugaa waa natiijada oo lagu dhawaaqo iyo xisbiga PP oo loogu sheego inuu 95% guulaystay iyo shanta kale oo loo kala tuurtuuro xoogagii shilimaadka qaatay ee PP durbaanka u tumayay, sheegayeen inay yihiin xisbiyo ee mucaarad oo doorashada ka qayb galay inay yihiin, loo tuuro hal hal xildhibaan, laba laba xildhibaan la kala siiyo. Waxa la sugaayo waa intaas, iyadoo Addis Ababana cabsi weyn ay ka taagan tahay oo ahaa inay mucaaradadu ay ciidamo badan ay soo geliyaan magaaladaasi. Ciidamada Tigrayga ayaa sheegay inay diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ay dul mareen gobolkaasi dhowr jeer oo kala duwan, ay midig iyo bidixba u mareen diyaarado si xawli ah ku socdo ciidanka dagaalka uu leeyahay cirka ee dalkaasi Itoobiya. Maqale ayaana wajihi doonta xaalad kaleete, iyadoo laga baqayo dagaalka Abiy iyo Tigraygu inuu noqdo kii abid ugu cusla ee mar kale ka qaraxa dalweynaha ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo Eritrea ay si toosa hore u shaacisay inay garab iyo gaashaan buu tahay gebi ahaanba qoomiyadda Tigrayga oo hadda isu diyaarinaysa mar kale dagaal culus. Dhinaca deegaanka Soomaalida, xisbiga PP laantiisa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guushu ay dhowdahay, doorashadana ay aada iyo aad ayagu ugu horeeyaan, laakiin dadka deegaanka ayaa isweydiinaya yaa la tartamayay, ilaan ururkii ONLF doorashada muna ka qayb gelin. Xisbiga Vebe Brandheer ayaa ka qayb galay oo xildhibaannimadiisa kasoo qaatay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle, iyadoo sidoo kale xoogagii kaleetay calanka ONLF watay ayaguna laleeyahay hal hal xildhibaan ayay soo qaateen. Maqraatina waxay uga yihiin Mustafa Maxamed Cumar inuu yahay hogaamiyaha ay doonayaan, laakiin dooda taagan ayaa Mustafa ma noqon doonaa madaxweynaha deegaanka? Haddii Mustafa la dooran waayo, shaksi kale la keena, maxay sameynayaan shakhsiyaadkan xaaraanta ku taageeray ama durbaanka cidladaha u tubaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumara? Dhanka iyo Muqdisho weli xaaladdu way cakiran tahay, fare kama qodno. Mucaaradka Soomaaliya ayaana guulo waaweyn ku taagan, dunida ayaana si weyn u aragtay xaaladda Soomaaliya ka taagan. Qaramada Midoobey ayaa hadashay, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo guud ahaanba Jamciyadda Quruumaha ayaa ka fadhiisatay xaaladda Soomaaliya, waxaana laga baqayaa Soomaaliya in cunaqabatayn heer caalamiya lagu soo rogo, iyadoo sidoo kale laleeyahay hubkii cunaqabatayn in dib loo soo celiya ayaa suurtagala Soomaaliya oo laga tashanaya xaaladeeda, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba diiday wax wada hadal ah, dantii dalkana diiday, keligii iyo dantiisa gaarkaana wata. Hawsha Soomaaliya fari kama qodno, ciidamadu way weli way is hor fadhiyaan, weli huburuurti ballaadhan ayaa socda. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ayaana taariikh lama ilaa waana ka dhigay dagaal ay la galeen madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka magaalada Muqdisho ayaana jihooyin kale u kala kacay, u kala barakacay, inkastoo dadka geesiyaashu ay garab istaageen madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare hore Soomaaliya oo dhammaantood u badheeray inay sharci darrada ka qabtaan dowladda hadda muddo xileedkeeda uu dhammaaday Gebi ahaana caalamku waxuu sheegay inaan la aqbali doonin Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin qaadaya. Ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta ayaana laga yaabaa inay wareegto soo baxday lagu amro inay ammaanka ay la wareegaan. Gebi ahaanbaa intaasa kusoo gabagabeynaya khayaaraya warkeeni barnaamij shargan markuna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah kulantan waxaan idinka tegaya sidaa nabadgelyo.